Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door koran warka telefishinka SBC Muqdisho. Golaha shacabka oo maanta dhammaystiray aqrinta xeer hoosaadka uu ku shaqeynayo baarlamaanka Soomaaliya. Duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka geystaan deegaanada hoostaga magaalada Garbaharey oo khasaare ka dhashay. Gudoomiyaha degmada Garbaharey oo ka hadlay diyaarad uu la socday Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo laga celiyay in ay ka degto degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo shaaciyay doorkii uu ku lahaa isbeddelka doorashada ka dhacday Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loogu baaqay in si degdeg ah ay uga jawaabaan abaaraha ka jira koonfurta Soomaaliya. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan warka SMS TV-na waxaa qayb ka ah madaxweynaha Ukraine oo dalbaday in loo kordhiyo hubka gantaalada difaaca. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.